Yaa taageeraysaa maanta hadda?
Nayada hadda hadalka dee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkaan maantay waxaa fadhiya afhayeenka ururka ee haweenka Daarood, Asli Maxamed Salaad, waxayna maantay taageera mug iyo miisaan lagu bixinaysaa musharax madaxweyne Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Asli ayaa waxay isku haysataa maantay calanka Galmudug aan horey loogu baran, aanan loogu aqoonin, balse maantay taageerada madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiqani Sheekh Cali Diini dartiis ayay u soo qaadatay calanka Galmudug iyo sawirka madaxweynaha musharax madaxweyne Cabdiqani Sheekh Cali Diini 2026-ka. Asli, kusoo dhowow bal telefishinka Farxaan Media iyo maantay.
Asalaamu calaykum Farxaan Miidiye. Horta marka hore waan ku salaamayaa maadaama aad tahay miidiyaha ugu wanaagsan, dadkana weydiiya wuxuu rabo una dooda xaquuqda anka bini'aadanka u dooda. Horta adiga sharaf iyo karaamaan ku siinayaa, sidaa u dadaal.
Maasha Allah.
Kabacdi maanta waxaan taageerayaa Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo ah musharaxa madaxweynaha Galmudug.
Aad iyo aad.
Galmudug waa dhacday, laakiin waa musharaxa madaxweynaha Galmudug 2026-ka.
2026-ka.
Cabdiqani wuxuu ku astaahilaa, waa nin aad u akhlaaq badan, waa nin ganacsadaa oo limiteeda, waa nin aan dadka wixiisa xadin, waa nin ka soo jeeda reer culumaa, waa nin ka qalan jabiyey 7 jaamacadood, 7.
Waa Waddani.
Waana wadani ku dhashay Galmudug, waa nin aamina oo minijer dhanka ah Dahabshiil.
Aamina.
Musharaxaas oo shacabka reer Galmudug aad u jecel yihiin. Calankan Galmudugna waa calankayga, ha igu dhihin mar dambe looguma baran, anaa iskale. Waana aaminsanahay, dadka aaminsan baanahay inaan anigu Galmudug leeyahay. Waa calankaygii, waa kii astaantayda, waa ku faana calankaygii heestayda.
Aad iyo aad. Waayahay, maantay madaxweynaha intee juhdi la-eg ayaad gelisay inaad bal aad soo saadha sawirkiisa, aad maantay oo kale u dabaaldegto ama aad soo dhoweyso ama aad taageero mug iyo miisaan la aad u muujiso? Imise wakti la-eg ayay kugu qaadatay?
Wax horta wax badan bay igu qaadatay, laakiin waxaan dhahayaa Cabdiqani soo dhowow. Gobolladan aad aragtay sida gobolka Galwaaq, Dhuusamareeb, intay ka kooban tahay Galmudug waa lagaa jecel yahay. Waa nin aad loo jecel yahay, waa nin dhallinyaraa, waa nin la jecel yahay. Galmudug meesha aan tagaba waa ka jecel yihiin, weli ma arag wax wax ka sheegaya. Waxaan u soo qaatay inuu hadduu musharax yahay, kolley waa musharax, laakiin inuu soo dhowaado asaga laga jecel yahay Galmudug, nin sharaf la yahay, nin istaahile yahay, nin mudan in la doorto uu yahay, oo weliba yahay madaxweynaha Galmudug laga dhigo. Raawowga waxay dhahaan
Ma musharax la hubo oo dhab ahaa mise waa macnaha waa kolley baan laa tiri moogta musharax la hubo oo sharaxan miya?
maayo, madaxweynaha waa musharax madaxweynaha Galmudug wey. Qof waa u sharaxan yahay, waa soo dhoweynayaa.
Waa u sharaxan yahay. Waadna soo dhoweynaysaa. Taageero muglena waa u muujisay.
Taageero mugle iyo miisaan la ku taageer.
Waayahay, ma waxaad taageerada ugu muujisay hab qabiil ahaan? Waayaha o dhan waxaa socotay in qofku qofkiisa au taageero oo taageero u muujiyo oo hab qabiil ah, mise waxaad ku dooratay inuu u qalmo Galmudug iyo dadkeeda iyo dowladnimadeedaba?
Maya, horta qabiil inaana ka shaqayn adugu waad ogtaa. Markii Liibaan Shuluq aan taageerayay, ma Maraxaan buu ahaa?
Aad iyo aad. Maya.
Waxaan ku miyaan aqaanay?
May.
Maya, Galmudug inuu aan la kala xigin oo aan wada leenahay, aan isku dhacdhacno, laakiin dadka Galmudug Galmudug bay leeyihiin.
Aad iyo aad, ku soco.
Galmudug bay leeyihiin. Galmudug anaa wax ku leh, anaa leh, gobolka ugu badan baan leeyahay Galmudug. Anagu cidna ka baryi maayo, anaa leh. Shacabkeedana way isku dhacdhacaan, laakiin shacab isneceb maahan. Galmudug annagaa wada leh. Doorkan haddii la qaato, doorka madaxweynaha annagaa u sharaxan. Dastuur annaga noo diidahayo oo jebinayaana ma jiro, laakiin asaga waxaan usoo qaatay inuu yahay nin astaahila oo naga saari kara maanta dhibaatadana haysata, oo u keeni kara nabad, oo isku keeni kara bulshada, oo isku soo xiri kara, oo qabiilka ka saari kara, oo kuwa magaha lagu leeyahay kala siin kara, oo qabiilada ah oo kuwa colaadda ka dhaxaysa heshiisiin kara.
Oo kuwa colaadu ka dhaxaysa heshiisiin kara.
Lehna xirfadeeda iyo aqoonteeda, waayo waa ninka, waa nin aqoon-yahan, waa nin ganacsadaa, waa nin akhlaaq badan, waa nin waddankan.
Waa nin degan.
Waa nin degan, waa nin u dhashay, waa nin aan kibraani ahayn, waa nin aan isla weynayn, waa nin aan qabiil ahayn.
Deegaanka.
Wuxuu kasban Waa nin qarana, wuxuuna kasban karaa dadka degan, Shacabka Galmudug buu kasban karaa.
Waa nin qarana. Aad iyo aad. Shacabka iyo bulshada.
Waxaa weeye hadduusan sharaxnayna, hase soo sharaxa, anaaba u doortay. Ninka waa ku riyooday madaxweynaha Galmudug inuu noqdo.
Riyo caadiya, riyo caadiya.
Caadiyahan ku arkay.
Marka sidaas darteed baa juhdigu ugu bixisa.
Sidaa darteed baa usoo qaatay. Marka anugu qabiilla kuma shaqaysto.
Waayahay, maantay maadaama aad soo qaadatay musharax madaxweyne Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo aad ku dooratay xagga aqoonta, xagga mataqaanaa akhlaaqda, xagga wadaninimada, xagga bulsho jacaylka, intaaba aad maanta ku doorato, ku soo qaadatay, ma wax kale aad ugu tala gashaa jira maantay?
Waxaa horta heesaan u shidayaa, heesaha isagoo heesaha Galmudug iyo heese uu sharaftiisa iyo karaamadiisa leeyahay.
Oo heese u qalma.
Heese u qalma asagu leeyahay.
Madaxtinimadiisa.
Haa, oo gaar oo u leeyahay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan shacabka reer Galmudug u sheegayaa Cabdiqani inay maanta doortaan.
Hala doortaad leedahay, waa dooran yahay.
Dadka reer Galmudug dad isneceb maa, waa dad aada isugu wanaagsan. Waxa idaacadaha laga buunbuunayo, YouTube-ka ka hadlayaa dhegaysani. Anugu degmooyinka Galmudug oo dhan waa tegey, qof isoo dhoweeya maa weligay ma arag. Waad arkaysay Liibaan Shuluq dadka xun intay habaarayeen ay caayayeen.
Liibaan Shuluq maxaa ku doorata asagana?
Liibaan Shuluq.
Haddaad Cabdiqani Sheekh Cali intaa hadda aan sheegnay aad ku dooratay oo kartida iyo hufnaanta iyo firfircoonida iyo wadaninimada iyo akhlaaqda iyo aqoontaba aad ku dooratay, Liibaan Shuluq maxaad ku dooratay asagana kusoo dhaweynaysa?
Horta fiiri, qofka haddii Maya, horta Liibaan Shuluq waa nin madaxweynaha istaahila.
Mise Galmudug ahaan baad ku taageeraysa?
Haddaad ganacsado noqoto ama aad aqoon yeelato, horta waa lagu caayaya.
Aad iyo aad.
Liibaan Shuluq waa nin muwaadina oo Galmudug u dhashay. Qof uu dadkii dadka laayay oo dadka baabiiyey baa waddanka madaxweyne ka ah oo dadka liqay. Liibaan Shuluqna waa maqlaysay wixii laygu dhaleecaynayay. Waxaa marka dadka Galmudug u sheegaya, haddaad qofka walaalkiis caydo, adiga walaalka ayaa taageeraya. Anigu Liibaan Shuluq waa waxa weeye waa madaxweyne u qalma, asagaan wataa, Cabdiqanina waa wataa, laakiin waa arkay sida lay dhaleecaynayay. Marka waxaan rabaa weliba dadka reer Galmudug oo weliba jecel Liibaan Shuluq inay ninkaa madaxweynaha kor u qaadaan, waayo anigu qabiil kuma shaqaysto. Haddaan Puntland taageera, Puntlandna waa meesha ugu wanaagsan. Jubbaland baan taageeraya, dowlad deegaanka waa deganahay. Anigu qabyaalad ma taageero dadka reer
Waayahay, waxaa is soo sharaxay sidaas oo kale asna meelo badan laga soo dhoweeyey oo deegaamada Galmudug ah, qabiilada dega Galmudug, Mahad Maxamed Salaad, asaga soo aragtaa?
Wallaahi anigu hadda waxaan u arkaa ninkaas oo Mahada hadda soo ma ahan. Mahad horta ninku markuu kursi haysto oo kursi ku dhegan yahay, laba walaalaha kursiga isku qabata. Waxaa weeye horta Mahad Salaad waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin, waa nin sharaf iyo karaamo leh. Dadkuna waa islaayaa, waa isku dhacaa, laakiin anigu hadda intuu nabad sugidda haystay, qof aniga beeshayada wuxuu geystay ma jiro. Ninkaas waxaa lagu sheegayana waxaan u arkaa dadkuna waa isdiriraan. Waa runa, Farmaajo caayayay, Farmaajuu ku kacsanaa, Farmaajuu ridaya, laakiin annaga waa ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan buu ku jiray, laakiin annaga cisdiga iyo sharaftayada hoose mu caayin, laakiin kursi buu raadinayay.
Waayahay, Haatan maantay.